Iyadoo ay deegaanada SSC ammaanku uu yahay 100% mid laysku hadlayn karo, shacabka deegaankaasi iyo ciidamada booliiskuna ay gacmaha isqabsadeen, ammaankana si wada jira uga shaqaynayaan, oo ah meeshii ugu sarreeyey uu gaadhay. Xafiiska booliiska qaybta gobolka Sool ayaa dayactirkii ugu ballaadhaa lagu sameeyey, iyadoo oo xafiisyada kala duwan oo baahi weyn ay u qabeen shacabka deegaanadaasi iminka ay ka mid yihiin xafiisyada xafiiska hubinta ajaaniibta soo gelaysa deegaanada SSC Khaatumo iyo xafiiska Community Police, kaas oo ah xafiis isku xidhi doona bulshada deegaanada SSC, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Xafiiskan oo ah xafiiska Community Police oo xafiis u adeega bulshada iyo booliiskana u dhexeeya, una qareema dadweynaha waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo baahiyahooda si looga haqabtiro. Waxaana muhiim u ah shaqada booliisku inay helaan bulsho tayo leh iyo booliis tayo leh. Xafiiskan oo ah mid casri loo dhisayo kuna soo korin doona baahiyaha ay bulshadaasi qabaan in markaasi bulshada loogu adeego. Dhowaan ayaa xafiiskan markaasi Community Police ee isku xidhaya bulshada iyo booliiska daaha laga qaadi doona, isla markaana xafladiisu ay dhici doontaa daahfurka. Dadka deegaanada SSC Khaatumo ayaa iyagu ah kuwa u howlan dowladnimada, garabna siiya ciidamada booliiska. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka socda isku tashi dadku ay doonayaan in deegaanadooda ay ku horumariyaan, ha ugu horeeyeen dhinaca ammaanka oo ay la shaqaynayaan. Booliisku waa saaxiibka bulshada, bulshaduna waa saaxiibka booliiska.